Agaasimaha warfaafinta, wacyigelinta, hidaha iyo dhaqanka madaxtooyada Puntland, Abwaan Cabdirashiid Jibriil Yuusuf Cawl, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Xingalool ee dhacda bariga gobolka Sanaaga. Ujeedka wafdiga ayaa daaranaa saldhig boolis oo laga hirgelinayo magaalada Xingalool. Wafdiga iyo boqolaal ka mid a bulshaweynta reer Xingalool ayaa socod dheer ku soo maray shaarciyada waaweyn ee magaalada. Soo dhoweynka gadaal, mas-uuliyiinta ayaa waxa ay bulshada kula hadleen goobta laga dhagax dhigay saldhigga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Yuusuf Faarax Siciid.
Bulshadii degmada Xingalool, wafdigii uu hogaaminayey agaasimaha, guddoonshihii gobolka, taliyihii daraawiishta, taliyihii bilayska, intuba aynu ku dhannahay halkaa. Waxaynu dhagax dhiganay Xingalool, dhagxantaa aanu dhignay stationkii bilayska weeye. Waa isku raacsannahay. Cid khilaaf kaga jira miyaa jirta?
Saldhigga booliska degmada Xingalool, haddii Ilaahay idamka ka dhigo, waxa weeye boolisku waa maamulka meesha ugu horraysa. Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaan saldhiggii insha Allahu tacaala dhagax dhigannay. Wixii dambena waa ku daba jiraan haddii Alla idmo. Wixii hore inoo qabsoomeena insha Allahu tacaala sida wanaagsan ay inoogu qabsoomeen Ilaahay baa ku mahadsan, dowladdana waa uga mahad celinaynaa haddii Alla idmo.
Oo labadii isku xanaaqay intay kala yar bogsanayaan lagu hayn doono, idinna aad gacan ka geysataan oo awooddiinna ku dartaan iyo wixii aad u huri kartaan muruqiinna, sababtoo wax qabso waxbaa lagugu darayaa weeye.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waa filaynay Xingalool sidan, waa ka filaynay si ka fiicanna waa ahaan jirtay. Bogcaddana waa inaad garataan inaa idinku leedihiin. Gabadhu waa inay ilaashato, ninkuna waa inuu ilaashado. Saldhigga booliska quri ma leh, dadweynaha loogu adeegaa, qof kii jilicsan baa loogu adeegaa.
Gebagabadii ayaa waxaa hadalka soo xidhay Abwaan Cabdirashiid Jibriil Yuusuf Cawl.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee wanaagsan aad maanta degmada. Mar labaadka waxaa farxadii ah inaan munaasibaddii saddexaad ee muddo 3 casho gudahooda oo saldhiggii saddexaad lagu dhagax dhigaya aan idinkala qayb qaato. Sidaa horeba u maqasheen, magaalada Hadaaftimo iyo Damalaxagarre ayaan labadii saldhigii hore soo dhagax dhignay. Xingaloolna sidoo kale maantaan dhagax dhignay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rabnaa berrito inay u diyaar garoobaan ciddii dhisi lahayd hadday qalab urur. Waayo, ka dowlad ahaan qorshaha madaxweynaha ay ahayd, isagaa amarkaa bixiyey in gobolka Sanaag saldhigyadii boolisku ay ku shaqayn lahaayeen 7 meelood iyo 3 xarumood caafimaad la geeyo oo laga.
Yacquub Cashayo, wararka telefishinka Ariel, magaalada Xingalool.